Kaalinta u horeysa waxaa ku guulaysatay Shaakira Xusein Cumar.
Masjidka Alhuda ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa si rasmiya lagaga dhawaaqay ardayda sanadkan gobolka Togdheer uga qaybgalaysa tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan uu qabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madasha ardaydani lagu shaacinayay kasoo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka socday Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta, isduwaha Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ee gobolka Togdheer, culimaaudiin mudan iyo martisharaf kala duwan. Bartaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey isduwaha Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ee gobolka Togdheer.
Maanta waxaynu furanaynaa tartankii Qur-aanka finalka inta iskugu soo baxdaa. Macallimiintaa sheegi doonaa, annagana waa noo farxad, iyagana waa u farxad, inkastoo halkan yimid ba u farxad. Ilaahay Qur-aanka Kariimka ah maamulkeena iyo arrimaheenna iyo diinteennaba Allaha ku toosiyo.
Marka maanta arday aad iyo aad loogu soo tabcay oo lasoo macallin iyo wasaaradba weeyaan. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay ardaydaasi hadhowtana naga farxin doonaan.
Kaalinta u horeysa waxaa ku guulaysatay walaasha magaceedu uu yahay Shaakira Xusein Cumar oo ka socota madaarista Xaaji Xusein. Kaalinta labaad waxaa ku guulaysatay walaasha magaceedu uu yahay Xamda Maxamed Cabdalle oo ka socota Anas Ibnu Malik. Kaalinta saddexaad waxaa ku guulaysatay Xafsa Cabdirasaaq Maxamed oo ka socota Madaaris Alaqsaa. Saddexdii kaalmood habluhu sidaas ayaa ay u kala dhammaadeen. Kaalinta ugu horeysa waxaa galay ardayga ah Muxyidiin Cabdirasaaq Xirsi oo ka socda Daarulqur'aan. Kaalinta labaad waxaa galay Sulaymaan Axmed Sulaymaan oo ka socda Madrasat Ashaatibi. Kaalinta saddexaad waxaa galay Cabdullaahi Xusein Cumar oo ka socda madaarista Xaaji Xusein.
Ardayda markaa mutasaabiqiinta ah ee waqtigoodii Qur-aanka soo geliyey dhammaantood waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu Qur-aanka kuwa markaa ku intifaaca oo dadkana ku anfaca Alla ka yeelo.
Waxaynu leenahay ardayda hablaha iyo inamadaba le Allah inoo barakeeyo.
Ardayda o dhan baa guulaystay. Guushu waa guul jamaaci, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Musaabaqadani waa musaabaqo dee sanad walba inoo dhacda, sanadkanna ay ku cusub tahay in markii hore maadaama wiilasha uun tartankani uu ku eekaa, in maantana hablihii lagu soo kordhiyey, maadaama dee habluhuna ay ka mid yihiin ardayda Qur-aanka dhigata, in iyagana xalkaa maanta loo cadaalad sameeyo, Qur-aankii ay maaragtay ay barteen lagu dhiirigeliyo, oo musaabaqadani waa dhiirigelin.
Inaannu ku dhex jirno ukuurgalka iyo kala saarista ardayda u tartamaysa gobollada kala duwan, inaannu ku dhex jirno sidii loo soo xuli lahaa ardaydii ka qayb geli lahayd casuumadda uu bixiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana bisha Ramadaan tartan weyn loogu qaban doono caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo uu shahaadooyin qaaliya iyo jaa'isado qaaliya uu guddoonsiin doono madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.